Iyadoo maanta magaalada Gabiley laga bilaabay ololo lagaga nadiifinayo dhagaxa iyo geedka garanwaaga ayaa waxaa maanta si weyn uga qayb qaadanayay ololahaasi nadaafadeed haweenka markiska Ummahaatul Muuminiin ee magaalada Gabiley, kuwaasi oo kaga qayb qaadanayay xoog iyo xoolaba, islamarkaasina kaga qayb qaatay gaadiid iska rogooyina oo gurayay qashinka iyo dhagaxa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. أخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Annagoo ah maanta guddidii marka Ummahaatulmuuminiin iyo dumarkoodii oo dhan, waxaanu kaga qayb galanaa ama dowladda ku garab siinanaa waxa weeyaan xashiishkii oonu awalba annagu hore u qaadnay olole horehoo ballaadhan. Maantana aanu leenahay mar walba waanu idin garab taagannahay. Waxaanu kaga qayb galanaa labadaa iska rogo iyo dumarkayagii oo dhan oo shaqaynaya insha Allah. Khayr badan baan idiin rajaynayaa iyo guul. Gabiley marka horeba nadiif bay ahayd, caagagana annagaa u horreynay wax Gabiley malaha soo dhiga Somaliland, maasha Allah tabaaraka Allah. Iminkana waanu sii adkaynaynaa insha Allah inaanu nadaafadda ka shaqayno. Waxaananu leenahay insha Allah qof kasta oo caagad ka caba sida caalamka oo kale aynu tallaabsano in xashiishka iyo wax walba iskaga gurno caagaga. Dowladeennuna waa inoo diyaar. Jasaakum Allahu khayran jasaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sala allahuma calaa sayidina Maxamed waaalihi wasaxbi ajmaciin, amaa bacdu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamaya ummadda reer Somaliland ee markaasi u kacday dantaa wax u qabso. Waxaan si gaara u salaamayaa maayirka magaalada, dhammaan mas-uuliyiinta dowladda ee kala duwan. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran ee degmada reer Gabiley, maasha Allah, ama gobolka Gabiley cagaaran. Waxaa maanta aan halkan joognaa markaskii Ummahaatulmuuminiin oo isaguna ka qayb qaadanayo, qayb weyn ka ah marka baaqa loogu baaqay bulshada inay ka qayb qaadato markaasi nadaafadda iyo markaasi dhagaxa bilaa nidaamka dariiqa u yaala iyo qashinka magaalada qabsaday. Waxaan ku hambalyeynayaa maayirka iyo markaasi madaxda kale ee markaa dowladda hooseba. Aan leeyahay hani allakum, hortiin baanu ku dhawaaqnay oo waxaan ku yidhi xaafadaanu dhex cararnay, laakiin maanta haddaad idinkuna hawshii bilowdeen, garabkiinaanu taagna, anaguna hambalyaanu idin leenahay. Waxa kale oon markaasi halkaasi maanta aan anaguna kaga qayb qaadanayna labada iskarogo ee aad aragtaan oonu maanta anaguna barnaamijka haddaanu ka Ummahaatulmuuminiin nahay, hooyooyinkii dacwada iyo hooyooyinkii khayrka ka shaqaynayay ee diinta iyo dacwadaba ka shaqaynaya, dumarka la garab taagnaa khayrka, inaanu waxaanu maanta ku deeqnay oonu maanta hawshaa kaga qayb qaadanay labada iskarogo, inaanu markaasi annaguna aanu ku soo garab istaagno dowladda hoose iyo maayirkayga macaan ee markaasi khayrka badan. Jazaakum Allahu khayran. Dhammaan waxaan leeyahay dee hala garab istaago, hala garab istaago, hala garab istaago oo ha laga shaqeeyo nadaafadda, oo geedkaa garanwaaga iyo bacaha uu qabanayo iyo dhagaxa bilaa nidaamka waddada u yaala waa ku guulaystaa. Wallahi maayirku waan kaaga mahad celinaynaa, jazaaka Allahu khayran. Dhammaan shaqaalaha dowladda o dhan baan u mahad celinayaa iyo markaasi madaxweyneheenina ayaana lilaawina, isagana waan salaam xogayihii halkan nala jooga oo markaasi dowladdii maanta halkan isagu maasha Allah naga matalaya. Waan raali gelinayaa Mustafe, jazaaka Allahu khayran, aad baan u raali gelinaya. Waad mahadsan tahay Mustafow, sida aad markaasi maanta aad noola soo garab istaagtay eed dowladda qofkii horreeya noo yimaadey aad weliba ka mid noqotay, waan kaaga mahad celinaynaa, jazaaka Allahu khayran.
Looma kala hadh maan leeyahay Gabiley sida ay hawshan loo socdo. Gabiley nala qurxi aanu soo jeedinay. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaya oon u mahadnaqayaa Ummahaatu Muminiin, markaska Ummahaatu Muminiin, oo aan leeyahay hooyooyinkaasi mar walba wayna garab taagan yihiin, mar walbana horumarka iyo quruxda magaalada ayay ka shaqeeyaan. Waxaan leeyahay jasaakumullah khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Wixii aad qabateenna waa la ogyahay, magaaladeennu baynu wada qurxisanaynaa. Marka reer Gabiley maanta waxaan ugu bogaadinaya oon u hambalyanayaa oon uga mahad celinaynaa weliba baaqii iyo ajiibka ayna ajiibeen inala garab istaageen. Markaas Ummahaatu Muminiinna waxay halkaa idinka muuqata labadaa iska rogo iyo weliba xooggoodiiyo ku tabaruceen oo ay maanta ka soo baxeen in ay carruurihii aanay dheerba u karin. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinka mahadnaqanaa waxqabadka aad nala garab joogtaan. Reer Gabileyna maantuun maaha, iskaa wax u qabsada way yaqaaneen, way nala garab joogeen. Waxaanu leenahay gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Waxay noo soo socota Gabiley cagaaran oo aynu daawanno. Marka waxa weeyaan dhagaxaanta aynu iska wada qaadno magaalada, dhagaxuna kolley khashinka iyo uska kunbuu inoo qabanayaae. Waxaynu leenahay Gabiley markaynu dhagaxa gurnana aynu geedihii beerno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ummahaatulmuminiinna waanu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu.
Sakariya Nuux Ibraahim, CBA TV, gobolka Gabiley.